لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوتي في الله، Caawa waxaan isugu nimid meeshaan xaflad ama munaasabad diiniga ku saabsan xusid ama ziyaara aan ziyaarina sheikheena Sheekh Cabdulqaadir Jilaani, iyo weliba sidaan isku sheegnay howlihii masaajidka qeybo ka mid ah. Marka insha Allahu tacaala qasaa'idka iyo khayrku wuu noo soconhayaa ilaa galabtoo dhanna wuu noo socday. Waa isku wadanaynaa wacdiga iyo nafaxaadka iyo xusuusinta Ilaahay iyo sheikha laftiisu ma sideenoo kale shakhsi iska caadiyaho reerihiisa iyo howlihiisa iyo weer hawsihiisa ku mashquulsan buu ahaa uu darajadan ku gaaray, mase wax kaloona lakaga baahan yahay ayaa jira? Lafteed in la isxasuusiyo waa loo baahan yahay. Marka insha Allahu tacala rag badan oo culamaha noo jooga, waxaan ku bilaabahayaa sheikheena Shariif Maxamuud Shariif Cali oo kelimad gaaban oo sheikha ku saabsan noo soo jeedinaya insha Allahu tacaala. Falyatafadal Shariif Maxamuud.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابته البررة الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم البعث والنشور. أما بعد، إن شاء الله تعالى إخوتي في الله، waxaan ku jirnaa waqti aad casiir oo aad u adag baan ku jirnaa. Waqti waxaan ku jirnaa xaqii uu baatil noqday, baatilkiina xaq uu noqday. Waqti waxaan ku jirnaa kufrigii uu islaam noqday, islaamkiina kufri loo arkay. Waqti waxaan ku jirnaa tawxiidkii shirki lagu tilmaamay, shirkigiina tawxiid lagu tilmaamay. Waqti waxaan ku jirnaa bidcadii sunno lagu tilmaamay, sunna bidcadiina sunnadiina bidca lagu tilmaamay, bidcadiina sunno lagu tilmaamay. Waa bilcaks. Waayo inay saa tahay waxaad ku garanaysaa wax kasta oo salafu saalix laga soo wariyey waxaa lagu leeyahay hada wa shirki wahada khuraafa wahada kada wahakada weligaaba. Waxaa la keenay saddex tawxiid oo hadda saddex way ka bateen, anu shan baan ogahay, intaan ogahay hadda shan bay maraysaa. Waa iska Bible newska oo muxuuha Bibleka sanad bala la qoro oo lagu leeyahay ciddaan shantaa tawxiid sidaa u kala aqoonsanin iimaankeedu khalaas wey, waxba kama jiraan. Ciddii sidaa aan rabno u aqoonsatan iimaankeedu yacni asagoo kaba fiican iimaankii Nabiyullahi Maxamed iyo Jibriil wey calayhim asalaatu wasalaam. Haddaad weydiiso oo tidhaa waraaye Nebi Maxamed sidan ma u kala qeexay, waa mayu kuleh. War saxaabadii sidan ma u kala qeexeen, waa maya. Taa waxaad ku garanaysaa inay tahay tawxiidkii oo shirki loo aqoonsaday. Wixii tawxiidka Qur'aanka iyo xadiid ku soo arooray shirki baa loo yaqaana. Wax tawxiid oo gacan ku samaysana wuu joogaa. Waxaa markhaati middaa ah ninka la yidhahdo Maxamed Cabdilwahaab oo nimankan salafiyada la baxay, mutamaslifada salafiya mehe, waa salaf sheegad, waa idece sheekhooda. Waxaan ognahay Mamlakatu Sacuudi Alcarabiya, jaamacadda le Maxamed bin Sacuud, in Riyaad lagu qabto ay qalqaaliso balaayiin dollar dowladda u shubto oo 7 beri oo usbuuc sanadka ka mida wadaad Sacuudi uusan meel ku maqnaan karin. Maxaa la sameeyaa toddobadaa beri? Toddobadaa beri cuntaa la cunaa, hoteelaa la degan yahay. Toddobadaa beri maxaasintii Maxamed Cabdiwahaab baa laga sheekeynaya. Nebi Maxamedna waxaan ognahay in la yidhi waa khuraafo, Ilahay baa laga dheeraanaya, siiradiisii cadirada ahayd ee laisugu yimid. Taas waxay noogu filan tahay marka in bidcadii sunno laga dhigay, sunnadiina bidca laga dhigay. Waxaa arrintaas caddaynaya Sheekh Cabdiqaadir Jilaani iyo radia Allahu tacaala canhu wa ardaah iyo Maxamed Cabdiwahaab aan barbar dhigno, ayamaa salafkii muxuu ahaa u xigay ama ahaa. Waxaa jira saddex riwaayo oo saxiixaynku ay muxuu qarnida saxiixaynku ay sheegaan oo rasuulku calayhi salatu wasalam xadiis saxiixa ku yidhi: khayru lquruuni qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Qarniga soo mara bani aadam qarnigii Nebi Maxamed jooga oo khayr badnaa, Nebi Aadan laga soo bilaabay calaa nabiyina calayhi salaatu wasalaam iyo qiyaamu saaca, qarnigii Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa ugu fadli badnaa. Rasuulku khayriyadii haddana wuxuu yidhi uma aladiina yaluunahum. Marka ummaddaa loo soo noqon hayaa, ma loo kacahayo ambiyadii, waayo ambiyadii baa ummaddu ay ka shakhsiyaad ummaddii ka khayr badnaan lama odhan karo. Qarnigii labaad oo saxaabadu joogeen, qarnigii saddexaad oo taabiciintii iyo taabici taabiciintii. Riwaaya Ibnu Xabaan uu warin jira waxay odhan jirtay uu shekeeyey inuu yidhi mar afraad iyo mar shanaad. Xataa haddii riwaayadaa lagu daro Sheekhuna Sheekh Cabdiqaadir Jilaan wuxuu galahayaa salafkii buu galahayaa. Marka mar walba culimadii baa joogta, waa la isku khilaafaa. Salafku waxaa la isku waafaqsan yahay 300, 500 wixii ka dambeeyeyna waa khalaf. Labada boqol ee dhexda ku jirta maxay tahay? Ama darajada dhexaa la yidhahdaa oon khalaf iyo salaf midna ahayn. Riwaayada muxuuha saxiinka keyrkood wariyaan haddii la qaatana salafkay gelayaan. Marka sheekhuna Sheekh Cabdilqaadir Jilaani ama salafkii buu ahaa ama darajadii dhexuu ahaa. Dee waana la yaqaanaa Sheekh Cabdiqaadir Jilaani, wax la isweydiin hayo ma xataa albidcada wahaabiyada tacasuba heerka ayaga ka gaadhay, tacasubka heerku la gaadhay nimankan suufiyada la caayo xanaabiladu kuma jirto. Suufiyada caaya nimankan wahaabiyadii xanaabila, wadaad xambali oo suufiya caayayaan ma arkaysa. Xataa ha lagu tuhmo xuluul iyo itixaad ha lagu tuhmo, ilahay oo makhluuqiisa la midoobo ma ka hadlaan. Ibnu Qayim Aljawzi kolkuu ninkii loolan jiray Harawi uu kitaabkiisa uu muxuu ahaa uu sharxahayo, markuu meeluu mariyo waaye cibaarada oo wuxuu ku fasiro waaye oo cududaar waaye odhanaya waa tashaduxaadkii suufiyada u odhanaya, waa ka tagaya. Laakiin ma dure Allah muxuu wadaad Shaafici u noqon waaye, Xanafi u noqon waaye ama Maaliki u noqon waaye, ha yidhahda shirkiyaad buu odhan lahaa, halkaas ka tuuri lahaa. Marka xataa ayaga ilaan fadligu waa wax acdaadu ay ku qiraan. Sheekh Cabdiqaadir Jilaani waxay leeyihiin asaga weligeed kama hadlaan. Imaatinkan caawa isugu nimid sheekheeni noocaas ahaa oo cibaadadiisii, cilmigiisii, ikhlaaskiisii, tarbiyadiisii, taqwadiisii aan la isweydiinayn, oo haddana ahaa aalo beytu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, oo xataa hal jaha aan ka soo gelin labada jahaba aalubeytka ahaa. Waxaa loo arkaa caawa haddayna arki lahayn shirki iyo khuraafaad ba meeshuu fadhiyaya gaalnimo. Oo haddii Maxamed Cabdiwahaab kolkaad leedahay waxaan arkay ammaanuusan lahaynba aad ku ammaanayso, maxaa shirki u diiday? Salafu saalix markaan ka sheekaynayno maxaa shirkiyaad ka dhigay? Markii khalaful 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 khalaf laga sheekayna maxaa ka dhigay? Ilahay ba loogu dhowaanaya. Waa arrin cajiib. Marka ikhwaani, waxaan joognaa waqtiga asagaa ayaan joognaa hadda maanta. Marka dee way ficnaan lahayd inaan munaasabo aan toos uga hadallo oo karaamaadka awliyada iyo nusuusta ku soo aroortay iyo howlahan gale, laakiin hadda waxaad moodaa waxoogaa dhagaxa laba sagaar ku dil baan meeshaad madi ku yar jiro, waxoogaa inaan cibaara soo gaabinay noqonaysa. Marka waxaan rabay laba kelimo oo nin la yidhaahdo Ibnu Cimaad oo la yidhaahdo muxuuha iska le kitaab taariikhu qoray Shudaraatu Dahab la yidhahdo, cibaaro yaroo sheekha ka muxuu ahaa kaga hadlay inaan wax yar ka sheegno. Imaamu Dahabina ma wada sheegi karna, asna waxoo yar baan ka soo qaadan. Ibn Xajar iyo rag badan baa hadda ka hadlay, Yaafici iyo hebel iyo hebel iyo taarikh islaamka o dhan baa ka hadlay. Maamin kitaab fi asaga gadaashaha ma jiro Sheekh Cabdiqaadir Jilaani ila ammaantiisa waa soo qaaday. Kitaab taariikhi ma jiro iyo kitaab laga qoray diinta islaamka ilaa oo ka dambeeyey kolkaad aragto wuu soo qaadanaya. Marka maadaama muxuu ahaa arrintaa kalena ku hoos jirto oo howlo kale in laga hadla rabo diini ah, yaa waxaa yar oo cibaaro yar oo gaaban insha Allah waan ka soo qaadanayna sheekheen. Ibnu Cimaad wuxuu yidhi kolkuu ka hadlahayay wa fiihaa sanadaas ayaa asheekh Cabdulqaadir Jilaani uu ahaa oo uu dhashay. Asheekh Cabdulqaadir Jilaani bin Abi Saalix Cabdilaahi bini Janka Dawsta, ereygaa la yidhaha waa cajami, yacni alcadiimu alqadr, qofka qadarkiisu aad u weynaa, bin Cabdilaahi bin Cabdilaahi bin Yaxya bin Maxamed bin Daawuud bin Muusa bin Cabdilaahi bin Muusa Aljawziy bin Cabdilaahi Almaxd bin Alxasan Almuthana bin Alxasan bin Cali bin Abi Taalib. Waa nisbo oo ilaa jiila loo nisbeeyey, wahiya bilaadun mutafariqatun oo min waraa'i Dubrustan oo waddankan Iiraan la yidhaha hadda ku taalla yuu sheekhu halkaas ku dhashay. Wa bihaa wulida, meesha ayada Jiilaan la yidhaah, qaryada Jiila layaa lagu dhalay. Wa yuqaalu lahaa aydan waxaa loo yidhaha Jiilaanina waa la yidhaha, Jiilaan la yidhaha, wa Kiilaanina waa la yidhaha. Kiila Kiilaana haddii la yidhaha ama Jiilaana la yidhaahdo, isagu muxuu noqonaya nisbada marka la geliyo? Jiilaani ama Kiilaani wuu noqonaya. Wa huwa sibdu Abi Cabdillaahi Assawmaci buu ahaa oo xagga hooyada Abi Cabdillaahi Sawmaci suufigii weynaa sibdigiisi, ilaan xafiid iyo waxaa kala jira ama muxuu ahaa najli iyo waxaa kala jira xafiid iyo sibdi. Xafiidku waa ilmaha adu aad dhashay laakiin wiilkaa uu dhalay oo xaggaa kaaga abtirsanayo. Sibdi haddii layana waa ilmaha adu aad dhashay laakiin gabadhaadu ay dhashay oo xagga gabadha kaaga abtirsanayo. Marka hooyadii Faatimo Yaa muxuu ahaa uu dhalay shariifka suufiga weynaa uu dhalay. Marka wuxuu yidhi, muxuu ahaa Sheekh Cabdulqaadir Jilaani? Huwa sibdu Abi Cabdillaahi Soomaci buu ahaa, oo min ajilati mashaayikhi Jilaana. Meeshan min jullati baa ku qoran, laakiin waa khata madbaci aad moodaa. Min ajilati mashaayikhi Jilaana iyuu ka mid ahaa awowi oo xagga hooyada Sheekh Cabdulqaadir Jilaani. Ummuhu Umulkhayr baa la odhan jiray, mito Abi Cabdillaahi baa la odhan jiray. Wa akhuuhu asheekh Abu Axmed Cabdullaahi asqar minhu sina, waa ka yaraa. Nashaa fi lcilmi wuu ku barbaaray sheekhu iyo walkhayri. Wamaata wuuna walaalkii, wamaata wuuna dhintay bijiilaana shaaban, walaalkii isagoo yar buu dhintay walaalkii Sheekh Cabdiqaadir Jilaani. Wa camatuhu habaryartiina eedadiina asaalixatu ee saalixadeeda weliyadda ahaydna Umu Caaisha la odhan jiray ayadana. Istasqaa bihaa ahlu Jiilaana, waxaa ku roob doonay Jiilaana qaryada la yidhahda, yaa asaga muxuu ahaa habaryartii yaa ku roob doonay, eedadii yaa ku roob doonay. Oo intay roob dooneen oo sulaxadoodii iyo xufaadoodii iyo suufiyadoodii iyo fuqahadoodii laisu yimid, yaa usan Ilaahay uusan waqtigii ishaaradii waafajin. Markaasaa loo yimid galab oo waxaa la yidhi iyada gurigeeda xaaqanaysa, yaa waxaa la yidhi Ilahay noo bari shariifay. Oo maxaa dhacay? Ilahay waxaa la yidhi waan barino oo intaasoo maalmo badan rodoon ku jiray. Intay guriga xaaqday bay tihi, Ilaahayow anigu waan xaaqay, adiguna soo qoobay tihi. Guryahoodii baa gaari waayeen, guryahoodii socdeen culimadii way gaari waayeen. Ilaah anigu waan xaaqay soo qoobay. Ilaan guriga kolkii barxada muxuu ahaa la gabdhuhu ay hagaajinayaan, haddii aan la rushaynin habaasi board baa ka kacay, marka maba loo kala teginba meesha. Meel waxaan ku arki jiray qolaa muxuu ahaa show sida inta abaar ku dhacday bay khalweeyeen. Markaasay roob dooneen nin awliyada Ilahi ka mid oo mustajaabu dacwaana qaryada joogay. Markaasaa maalmo dhan la roob doonahayay oo nin ogaabaa u yimid kolkii culimadii la iska soo noqdo la daalay. Markaasuu wuxuu yidhi soo bariidii kolkuu asagoo kusoo socda arkay ninkii suufiga mustajaabu dacwa soo baxay. Markaasuu hay sheekh war maxaad tiraa, maxaad samayseen oo waa la roob doonayo? Kolkaasuu yidhi, ma waxaad ku roob doonteen quluub dhulka joogta mise quluub samada joogta? Quluub ikhlaas iyo nadiif ah miyaad ku roob doonteen mise quluub nijaasaysan wey? Kolkaasuu ma quluub samada joogta. Markaasuu wuxuu yidhi, ma laydin aqbalay? Maya weli buu. Markaasuu yidhi, Sheekh Ilahay noo bari. Gacmuhu saa yidhi, wuxuu Ilaahay ninkii muxuu ahaa sheekhu u yimid, gacmihii au saa yidhi sheekhu waxaad moodaa buu yidhi tuubooyin ina lagu furay. Yacni sheekhi baa gurigiisi gaari waaya, xataa oo albaabku banaanka soo istaagu guri geli waayo. Maxay tihi shariifadiina? Ilaahay anigu waan xaaqhaya, adiguna soo qoobay tihi, macnaa soo rushee meeshan habaas yuusan ka kicin. Marka istasqaa bihaa ahlu Jiilaana ku roob doonay, falam istasqaa waxaa roob doonay ahlu Jiilaana, falam yusqow lama waraabinin. Fakanasad way xaaqday raxbata beytiha, gurigeeda barxadiisi bay xaaqday. Wa qaalad waxay tidhi, yaa rabbi kanastu waan xaaqay raxbata beyti, Ilaahay gurigayga barxadiisaan anu xaaqahayaa, farusho anta, adiguna waxay tidhi soo qoob. Ilaahayow maba ayna wax kale intaasay samaysay. Ilahay xadiidkii baa meesha yaal soo maha. Kolkuu Ilahay addoonkiisa jeclaado muxuu yidhi? Waxaa noqonayaa ishu wax ku arkaayo, gacanta wax ku qabanhayay, lugta wax ku soconhayay, ku soconhayay. Hadduu Ilaahayow waxay siiyaan waan siin iyo adduunyadaba hadduu rogaya Ilahay waan rog khalaas. Marka waxay tidhi Ilaahay soo qo adigu. Intaas wax kale mayna odhan, Ilaahayow qur'aan mayna aqrinin, duca mayna aqrinin, mayna Ilaahay waxay tidhi soo qo halka kadaata. Farusho anta, Ilaahayow soo qoobay, macnaa soo rushee. Famutiruu waa la madareeyey, waa la roob baa la siiyey ka afwaahi lqirab, aad moodid qarbada muxuha la furay oo muxuha xataa dhibic caadi aan lahayn. Kaana wuxuu ahaa Sheekh Cabdulqaadir Jilaani sheekha shuyuukh. Kaana sheekhu shuyuukhu wuxuu ahaa asheekh Cabdulqaadir Jilaani wuxuu ahaa naxiifa aljism, qof caato ahaa, nin buuran oo sidana iska cayilay oo wax iska cunay adduunyada iska macaansaday ma ahayn sheekhu. Cariida sadri, xabad weyn buu lahaa, laab weyn oo waasac uu lahaa. Cariida lixyati, gar weyna waa lahaa sheekhu. Asmara wuu maray, aad uma caddayn. Mudawireel xaajibayni, xijibo qalqalo muxuu ahaa qoran oo aad moodeyso macnaha in muxuu ahaa la qoday buu macnaa la qoray buu lahaa. Daa sawtin jahwariyin, cod dheer buu lahaa markuu xaqrinhayo. Waxaad garanaysaa sheekha xadarihiisa 72,000 baa soo xaadiri jirtay u yaraan. 72,000 ee qofna way maqal hayaan sawdkiisa, isku si way maqlayaan, ka u shisheeye ka u sokay isku si way maqlayaan. Taas maxay tahay? Hiya alkaraama weeyaan nafsuha, waaba karaama soo maha? Ilaan 70,000 oo qof waxaaman 10 makarfoon in xagga lagu sii xidho, xagga lagu sii xidho mayn ma gaadhaya? Maya, makarfoon halkan ka hadlaya ma gaari karo. Marka sawd dheer buu lahaa. Wasamtun bahiyin wuxuu lahaa sheekhu, haybad aad u sarraysa ayuu lahaa. Walam taracrac sheekhu muusan maba ciddidiisa ma adkan, yani ma barbaarin.
Markuu barbaaray culima wuxuu calima wuxuu ogaaday ana dalaba alcilmi fariidatun inuu yahay, oo waa walamaa taraaraca markii uu soo kuustayba oo wa calima ogaaday ana dalaba alcilmi fariidatun uu yahay, shamara sheekhu saaqa alijtihaad, wuu u tafaxaytay ijtihaadka fii taxsiilihi cilmiga xasilintiisa yuu muxuu ahaa uu u guntaday oo guntiga u dhuujistay. Wa saaraca fii taxqiiqi furuucihi, wuxuu u degdegay sheekhu cilmiga furuucdiisa u sugi lahaa wa usuulihi usuushiisa, usuuludiin iyo furuuc labadaba. Bacda an ishtaqala bilqur'aan intuu isku mashquuliyey oo xataa adqanahu uu ka sugay qur'aankii. Uma tafaqaha wuxuu ku tafaquha fiqiga ku bartay fii madhabi alimaami Axmed bin Xambal calaa Abilwafaa, ninkii la odhan jiray Abilwafaa bin Caqiil, wa Abilkhitaab wa Abilxusein Moxamed bin Alqaadi Abi Yacla walmubaarak Almukharimiyi ninkii la odhan jiray. Wa samica alxadiida wuxuu ka dhegaystay min jamaacatin, jamaaco oo xufaadii ka mida, wa culuumi aladabna min aakhariina, culuumul adabkana wuxuu ka dhegaystay kuwo kale. Wa saxiiba wuxuu la saaxiibay xagga dariiqada iyo tarbiyada Xamaad Addabaas yuu la saaxiibay. Wa akhada canhu cilma ariiqa ayuu ka qaatay bacda an labasa intuu huwiyey ama labisa intuu waday alkhirqata, duub muxuu ahaa khilaafadii tasawufka oo muxuu ahaa khirqadii min Abi Saciid Almubaarak Almukharimi uu ka qaatay. Wafaaqa ahla waqtihi sheekhu ka sara maray ahli waqtigiisi fii culuumi dayaana, xagga dayaanada iyo muxuu ahaa cilmiga aqoonta caqiidada. Wawaqaca lahu qabuulu taam yaa u dhacay sheekh, qabuul taam aa u dhacay maca alqidami araasikh fi lmujaahada, xagga mujaahadada iyo tarbiyada iyo tasawufkana qidam oo wuxuu ku lahaa aad u sarreyso raasikha. Waqadaca wuu gooyay dawaaciya alhawaa wa nafs, nafta iyo dawaacideediina sheekhu waa jaray, zuhdi buu ku jaray. Walamaa araada Allahu ilaahay markuu doonay idhaarahu sheekha soo saaridiisa daahirintiisa makhluuq u daahiriyo, udiifa waxaa sheekha loo idaafeeyey oo loo dhiibay ilaa madrasati ustaadihi Abi Saciid Almukharimi ninkii la odhan jiray ayaa loo dhiibay. Facamarahaa wuu camiray wamaa xawlahaana. Madrasadu marka waxay la mid ahayd maanta jaamacadda joogta. Kolkii madrasa lagu leeyahay ma aha intan hadda qolkaan fadhina maaha, waa meel dhan oo muxuu ahaa jaamacad u dhiganta wey. Waa la waasciyey kolkii la camirayey, wamaa xawlahaa baan lagu sii daray, wixii ku dhowaa o dhanna waa la dhisay. Waacaanahu alaghniyaa, waxaa in la dhisay madrasadii jaamacaddii waxaa u kaalmeeyey aghniyadii biamwaalihim walfuqaraana bianfusihim, wixii maalqabeenahana hantidii u bixiyey, wixii aan lahayn maalla naftiisii uu bixiyey si jaamacaddii loo weynayo loo waasiciyo. Fakamalat ama kamulad waxa u kaamil noqotay fii sanati 28, sanadii 28aad. Uma tasadara 28 sana markuu jiray tasadara sheekhu wuxuu u istaagay oo uu muxuu ahaa u soo baxay fiiha litadriis, inuu u fadhiiso darsiga min kulli fannin inuu aqriyo, walwacdi yuu u soo muxuu ahaa u banbaxay, iyo watadkiiri dadka inuu waaniyo. Waqasada wuxuu u qastay ama waqusida waxaa loo qastay biziyaaraati wanuduur baa loola soo qasti jiray, ziyaaradii iyo nuduurta nadarka. Ilaahay haddaad waxa ay siiso Sheekh Cabdiqaadir baan ziyaaran hayaa, ilaah wax haddaad iga xijaabto Sheekh Cabdiqaadir baan ziyaaran hayaa. Waxaan khuraafaad kuwan khusacbalaadka meelaha la ordo waxaas haddii qubuurta xataa nadarka loo bixiyo macnuhu wuxuu noqon hayaa lagu xambaarahayaa ilaahay Sheekh hebel baa hadda waxa iga badbaadisay aan ziyaaran hayaa, wuxuu noqon hayaa Sheekh hebel qurbaan u sadaqaynhaya. See la yeelahaya sheekha loo xataa hadduu dariixa dad joogo, dadkaa dariixa joogo iyo muxuu ahaa iyo howlahaas diinta lagu fulinhaya. Ayu madhab kastaba soo qad, kuwan meelahay ka qoqoleynaya waxba kama jiraan. Wanuduur baa loola soo qasti jiray sheekha min alaafaaqi, jihooyinka caalam alislaami oo dhan baa nadarka looga soo qasti jiray. Wasanafa sheekhu kutub buu alifay, wa amlaa wuu yeedhiyey, wa saarat bifadlihi waxaa u socotay fadligiisa arukbaan, jaha kasta ayaa looga yimid oo sheekha looga soo qastay. Waluqiba waxaa lagu tilmaamay bimajmaci alfariiqayn, labadii firqo meesha ku kulmahayeen, fariiqadii cilmiga daahirka iyo fariiqadii cilmiga baatinka labaduba wuxuu ahaa addoonkii kulmiyey oo meeshay labaduba isugu imanhayeen, labadii badood cilmi daahir iyo cilmi baatin. Wa mawdica waxaa lagu tilmaamay lagu laqimay wa mawdici dariiqayni, labada dariiq meeshii mawdiceedii ku kulmahayeen. Wa kariim aljadayn baa lagu tilmaamay ama kariim aljadayn, labadii si awow kay ficnaayeen xagga aabihii xagga hooyada labadaba. Wa mucallim alciraaqiyiina, mucallim alciraaqiyiina oo lahoos daba ti hore lagu cadfo, mucallim alciraaqiyiina ciraaqiyiinta mucallimkoodii ayaa lagu tilmaamay. Watalamada lahu waxaa tilmiid u noqday xerow akharu lfuqahaa, fuqahadii waqtigiisa joogtay aktharkooda ayaa xer u noqday sheekh fii zamanihi. Wa labisa waxaa huwaday ama qaatay alkhirqata minhu, waxaa ka qaatay khilaafadii xagga tasawufka ahayd almashaayikhu alkibaar, mashaaikhdii waaweyneyd oo dhan muxuu ahaa tasawufka Wa saara qudb, wuxuu noqday qudb alwujuud, koonka qudbigiisii ayuu noqday. Wa akbara shuyuukh alyaman, akbaru shuyuukh alyaman, Yaman shuyuukhdeed kuwoodii u waaweynaa, iyo wagayrihaaba tantasibu ilayhi, sheekhay ku abtirsata. Kulli aktarka duruqda suufiyadu ay wada hoos yimaadaan. Wa karaamaatuhu takhruju can ilxad, karaamaadka sheekhu wax laga sheekayn kara maaha, xad waa ka baxday iyo tir iyo tiro. Wa tafuuqu alxasra, koobitaanna waa ka sara martay, iyo walcadda tiro. Walahu nadmun faa'iq, wuxuu sheekhu lahaa nadmi xagga shicirka faa'iqa, raa'iqun oo aad u cajab badan oo baliiq ayuu lahaa oo qalbiga saameeyey. Wa taaba calaa yadihi, waxaa ku tooba keenay sheekhay gacantiisa mucdamu ahli Baqdaad, reer Baqdaad agsarkoodii oo xadaarada islaamka ahayd markaa, bale xadaaratu caasimadda caalamka ahayd, caalamulislaami iyo caalamulkufri labadaba Baqdaad baa waqtigaa yaa caasimadu ahayd, sida hadda Washington DC soo adduunkan lagama hogaamiyo, halkaasoo kale ahayd. Markaasaa mucdamkeedii ayay sheekha yadiisa ku tooba keenay. Wa aslama mucdamu lyahuud, waxaa islaamay yuhuud badankeediiyo wa nasaara cala yadayh yay kusoo islaameen. Kiristankii iyo yuhuudiba agtarkoodii sheekha gacantiisa kusoo islaameen oo diinta islaamka kusoo galeen. Qaala sheekh Muwafiqudiin wuxuu yidhi, Ibnu Qudaama ayaa wuxuu yidhi, waqad su'ila can sheekh Cabdilqaadir baa la weydiiyey oo ka warranaya xero buu ahaa. Yo wuxuu yidhi, adraknaahu, sheekha waan soo gaadhnay, fii aakhiri cumrihi, cimrigiisa maalmihii bilihii ugu dambeeyey ayaan soo gaadhnay oon aan u tegey buu. Haye, fa askananaa, wuxuuna dejiyey madrasatahu, jaamacadda dhexdeeda madarisa buuna dejiyey sheekhu. Ilaa an qaala, kolkuu soo waday taarikhdii wuxuu yidhi, ilaa an qaala, ilaa mau ka soo gaadhay, walam asmac, ma aanan maqal, can axadin, qof bani aadama oo yuxkaa laga warinhayo canhu min alkaraamaati aktar wax ka badan mima yuxkaa canhu, qof bashara oo bani aadama oo inta Sheekh Cabdilqaadir Jilaani karaamo laga sheegayo maan arag buu xerowgiisii Ibnu Qudaama. Walaa ra'aytu axadan yucadimuhu nnaasu min ajli diini aktar min, qof bani aadama oo dadku ay diinta darteed saa ugu weyneyn hayaanna Sheekh Cabdiqaadir Jilaani oo kale maana arag bu. Waqaala sheekh wuxuu yidhi Cizudiin bin Cabdisalaam suldaan alculamaa, maa nuqilad ilaynaa karaamaatu axadin bitawaaturi ila Sheekh Cabdilqaadir Jilaani. Qof karaamaadkiisa xaddu tawaatirna loogu soo naqliyey ma jiraan Sheekh Cabdiqaadir Jilaani ka ahayn. Karaamada sheekh xaddu tawaaturna haddee qofka diida, inkastoo tawaatur maca nasa yahay, qofka diida gaaloobhaya, kalena faasiq buu noqonaya. Oo karaamada Sheekh Cabdiqaadir Jilaani hadda qofka diida markuu u yaryahay waa faasiq, gaalnimo haafu haystaa, haddii kalena waaba kasii daran yahay. Ilaan tawaaturka qofka hadduu diido, tawaaturku hadduu maca nas yahay waaba gaal ruux, hadduu tawaaturkani uu yahay tawaatur aan nas wadaninna waa faasiq qofka. Marka karaamada Sheekh Cabdiqaadir Jilaani nusuusna way wadataa oo qur'aanka iyo axaadiista baa karaamadii sheegahaya, tanna waa muxuuha tawaatur bay gaadhay. Marka qofkii diiday waxaaba laga yaabaa inuuba diintaba ka baxa, halis weya. Qaala Ibnu Najaar, wuxuu muxuuha ninka xambaliga kitaabka taariikhda weyn lahaa iyo deylka imaam muxuha taarikhul Baqdaadi labadaba leh, wuxuu yidhi, qaala Sheekh Cabdiqaadir Jilaani baa wuxuu yidhi, fatashtu lacmaala, acmaashii baan fatishay, acmaashii diinta islaamku ay sheegtay khayrka oo dhan baan baadhay, kullahaa famaa wajadtu fiiha afdala min itcaami طacaam, waxaan waayey buu ihi cunto la siiyo qof u baahan wax ka fadli badan baan ka waayey bu aan ka waayey. Awadda waxaan jeclaan lahaa low kaanat iddunyaa biyadi, adduunyada dhanba gabaldhaci waa beri in anig lii dhibo, gacanta lii soo geli khayraadkeeda, oo fa udcimahaa aljiyac, aan siiyo dadka u baahan oo anugu u fariqo, taasaan aad u jeclaan lahaa. Wa qaala wuxuu yidhi sheekhu, alkhalqu xijaabuka can nafsika, makhluuqu waa xijaabka naftaada, oo intaad makhluuqa aad ceebahooda aad daba socoto horta naftaada ceebteeda ba arki maysid. Haddii qof bani aadamaba gaal iyo muslim wuxuu doona ha noqdo ceebtiisu kuu muuqato, taadi waa kaa qarsoon tahay, aafo kuu laabana markaa mabla waad balaysan tahay. Ilahay way balayni ma maqashay, Ilahu nafteeda ceebteeda haga qarina wey. Haddii naftaada ceebteeda lagaa qariyo balaayo kuu laaban ma male. Qaala Ibnu Samcaani wuxuu yidhi, huwa alimaam, huwa imaamu lxanaabila, Sheekh Cabdiqaadir Jilaani xanaabilada imaamkeedu ahaa, wa sheekhuhum sheekhoodu ahaa, fii casrihi faqiihun buu ahaa, qof aad fiqiga muxuu ahaa ugu tegey oo u dhuundhabay, saalixun oo wanaagsan, dayinun oo diin badan, khayirun oo khayr badan, kathiiru dikri, dikrigiisu aad u badan yahay, daa'imu lfikri buu ahaa, fikirkiisu ilaahay uu ka fakarhayo iyo aakhara uu daa'im yahay, joogto yahay, sariicu damca, aad ilintiisu u degdegto ahaa, 24 sac ooya oo cabsida ilaahay la ooyo ahaa sheekhu. Katabtu canhu, waan ka qoray, Wa kaana yaskunu, wuxuu askumhayo deganaa buu yidhi, bibaab alazaq, meesha baabulazaq la yidhaah ayuu deganaa, fi lmadrasati alatii buniyat lah, madrasadii jaamacaddii loo dhisay ayuu halkaas Baqdaad ka deganaa. Wa qaala Ibnu Rajab Ayib Alxambali wuxuu yidhi: dahara Sheekh Cabdulqaadir Jilaani linnaas, Sheekh Cabdulqaadir Jilaani wuxuu u soo baxay, u daahiray linnaasi, dadku Ilaahay u daahiriyey. Wa jalasa lilwacd, wuxuu u fadhiistay dadka inuu wacdiyo, bacda 520, kolkii 520-ka la joogay. Waxasala lahu lqabuulu taam, waxaa sheekha u xasilay qabuul dhammaystiran min annaasi, min Allah baa horta kolka hore u ka imanaya, sida xadiidkii saxiixa. Ilaan dadkan la daba cararahayo, culimadana lagu hado macmac la siin hayo, macmacdani meel kale ka timid sheekh. Waa xadiidkii saxiixa muha. Kolkuu Ilaahay addoon jeclaado ayuu Jibriil u yeedhi, kolkaasuu odhanaya: Jibriilow, hebel waan jeclaaday ee jeclow adiguna. Jibriil waa jeclaan lahay isla markiiba laxdadiiba. Jibriil baa ehlu samaha war ka kacaay, war ka kacaay, malaa'igteey, war addoonka Ilaahay baa jeclaaday, jeclaadaay. Ehlu samihii o dhan ba wada jeclaan. Subaxiiba waa ka wadaadkii digaaggiina xataa waa daba cararhayaaba. Bilcaks, haddii Ilaahay qof naco, Ilaahay baa Jibriil yeedhi, waxaan Jibriil qofka waa nacay, adna nac. Jibriil waa nacaya, ehlu samuhu Jibriil dhex orday, wuxuu leeyahay: war qofka Ilaahay waa nacay, nacay. Subaxdii wadaadkii shalay muqmaca la siin hayay waa ka burka yaqaanaba, buqac bug maxaa dhacay? Xagga Ilaahay baa laga xidhay, albaabka xagga laga xidhay, waa xaggay ka furan yihiin moogtahay. Waxba weligaa iyo Allahaba dhar qurux badan xidh, waxba kama jiraan, waxaaga ma shaqaynayaan, waxaaga meel dheer ma gaarhayaan. Marba qabuulka haddaadan xagga ka haysan. Marka nimankan hadda awliyada Ilaahay daba cararhaya waa xusaad sheekh, waxayna rumaysnayn qismiga Ilaahay bayna rumaysnayn. Qabuulkan iyo diririgtan iyo dadkan yaacahaya Ilaahay baa wata, annaguba waa kan waxna daba socda arag, weligaaba orod, war shariif baan haya, sheekh baan haya, war culimaan haya, waxbaan aqaanaa, yaaba kaa dhegeysan. Horta qabuulka inuu xagga ka yimaado kul lama karay. Ilaahayow muu jareer ahaado, muu carab ahaado, muu cadaan ahaado, hadduu xagga qabuul ka yimaado waa lagu daba yaacay. Haddii kalena dadka ugu qurux badnow, waxba kama jiraan, waxaaga sheekh ma shaqaynaya. Marka wuxuu yidhi: waxasala lahu lqabuulu taam min annaas, wactaqaduu, waxay dadku aamineen, dayaanatahu, sheekha diintiisay aamineen, wa salaaxahu bay aamineen, waintafacuu bihi, way ku intifaaceen, wa bikalaamihi bay ku intifaaceen, aamineen oo ku intifaaceen. Wantasara ahlu sunna, waxaa gargaarsaday dadkii ahlu sunnaha oo muctasiladii ka gargaarsaday, ka guulaystay, biduhuurihi, sheekha daahiridiisi. Washtaharad, waxaa caan baxday, axwaaluhu wa aqwaaluhu, sheekha axwaashiisa xagga tasawufka iyo cirfaanta iyo aqwaashiisa, dadka hadalkii uu saameeyo wax mashhuura bay ahayd oo caan baxday bay ahayd. Wa karaamaatuhuna caan bay ahayd, karaamaadkiisu iyo wa mukaashafaatuhu, mukaashafaadkiisa, aragtida Ilaahay uu siiyey. Wahaabahu lmuluuk faman duunahu, iskaba dhaaf raciyadii, boqorrada ka kaakaajahayey, khaliifka Cabaasigaaba saa uga kaakaajahayey, oo xataa qisa dhex martay uu yidhi: wallaahi haddaadan rasuulka Ilahi ku abtirsanaynin, shaqo kale hawl intay dhex marto, hawl ay ku dhacday, yuu yidhi, tu kalaan kugu sii dhigi lahaa, lelo waxaan kuu xurmaynhayaa nasabka rasuulka, muxuu aad qaraabada la tahay oo aad muxuu ahaa aad Cabaas ku abtirsanaysa rasuulka adeerki. Wasanafa, wuxuu alifay Ashantuufiyu, sheekha la Almisriyu, fii akhbaari Cabdilqaadir Jilaani wa manaaqibih, wuxuu ka alifay ثلاث mujaladaat, saddex mujalad. Dakara fiihi, wuxuu sheegay, biisnaadihi, sanadkiisii, ilaa Muusa ibni Sheekh Cabdilqaadir gaadhahayey, Muuse bin Sheekh Cabdilqaadir Jilaani gaadhahayey. Qaala, wuxuu yihi: samictu waalidii Muuse bin Sheekh Cabdilqaadir Jilaani ayaa odhanhaya, waalidkayga baan maqlay, aabbahay oo yaquulu leh: kharajtu, waan baxay, fii bacdi siyaaxaati, kolkii aan wareegtadii suufiyada siyaaxa ay u bixi jireen ayaan u baxay buu idhi, ila albariya, bannaanka baadiyaha aan la deganayn baan u baxay. Wa makastu ayaaman laa ajidu maa'an, waxaan maalmaan duurka ku nagaarhay cidlada oona biyo xataa caba aan helin, wax kale iskaba dhaafo. Oo fashtada biya alcadash, maalin baa waxaa aad igu adkaaday oonki. Fa adalatnii saxaabatun, daruur baa i hadhaysay. Wanazala calaya minhaa shayun yashbahu nadaa farawayt. Waxaa daruur baa intay hadhaysay yaa waxaa daruurtii igaga soo degay waxaad yaxni mooday, wax yaxniga la odhan jiro kale. Waa yaxniga waxaa la yahay kolkuu roobku intuu dhulku barwaaqada yahay subxii dooga muxuu ahaa iyo caleentiyo biyaha fuula soo maha, kol qoraxda soo baxdana waa tegey. Kaasay wax noocaas oo kalea ayaa daruurta xaggeeda iga yimid. Waaban anoo waxba cabinba waa kan oonkii waa iga tegayba, baahida waa iga tagtayba, khalaas. Uma ra'aytu nuuran baan arkay oo asaaba bihi ufuqa, waxaan arkay daruurta dhexdeedii nuur dhulka qabtay iyo muxuuhaas qabtay oo asiibay. Wabadad lii suuratun baa ii daahirtay, suurad baa suura ii soo baxday, nuur cirkii dhulkas qabtaan arkay. Markaasay suura qof bani aadama aad moodid ama waxa un suura uun muxuu aha shay yaa iga daahiray. Wanuudiitu, waa la ii dhawaaqay, minhaa: yaa Cabdilqaadir, ana rabbuk.
Waxaan ahay Rabbigaa baa layidhi, suuradan waxaan kula hadlaayay nuurkani waa Ilaahay. Waqad xalaltu laka almuxaramaat, waxaan ku xalilay wixii muxaramaadeen ummadda kale ka xarimay oo dhan yaan adig ku xalilay. Aw qaala maa xaramtu calaa gayrik, qad xalaltu maa xaramtu calaa gayrik, wixii keyrka aan ka xarimay yaan adig ku xalilay ayaa suurada dhexdeeda laiga yidhi buuri. Faqultu waxaan yidhi acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, Ilaahay baan magan galay shaydaankii rajiimka ee marjuumka ee laciinka ah ayaan Ilahay ka magan galay. Ikhse yaa laciin baan idhi buuri, tag laciinkii Ilaahay lacnada dheeriidkaa la eryadow. Faina dalika annuur dalaamun wa tilka suuratu dukhaan. Isla markaasaa idhiba nuurkiina wuxuu noqday mugdi, suuradiina dukhaan qiiqa bay noqotayba yaa noqotay. Uma khaatabanii, wuu ila hadlo, waqaala wuxuu ya Cabdilqaadir qad najawta minii bicilmika bixukmi rabbika iyo wa quwatika fii axwaali munaasalaatik, waxaad igaga badbaaday cilmiga aad u lahayd xukumka Ilaahay. Waayo sheekhu qisada gaabanta wuxuu odhan jiray intaan saa u yar fiiriya waxaan idhi buu idhi oon cilmigii dib u fiiriyey, haddii qof wixii xalaala laga muxuu ahaa xaaraam loo xalilhayo ama takliifta looga koryeelhayo yaa u khayr badnaa? Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay muxuu ku yidhi? Wacbud rabbaka xataa yaatiya alyaqiin. Markaasaan waxaan gartay inuu lacin yahay, ikhsa yaa lacin baan idhi, marka asaga ayaan go'aanka qaatay buui, hor socaan idhi buui bixukmi rabbik iyo wa quwatika fi axwaali munaazalaatik, awoodda aad u leedahay munaazalaadka dagaalka aad la dagaalaysa dhaftiya shaydaanka, xoogga aad u leedahay, awoodda aad u leedahay. Walaqad adlaltu bihadihi alwaaqicati 70 min ahli ariiq. Qisadan oo kale kolkay khaatimada u dambeysay gabagabada ay arrintu taagan tahay 70 suufiya oo culamo ahlu ariiqa ayaan hilfahaasaa ugu qadan qarka ka tuuray buui. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, qultu waxaan sheekhu idhi buu yidhi lirabbiya alfadlu walminna, Rabbigay baa iskale fadliga iyo minnada oo igu muxuu igu galadays. Faqiila lahu waxaa la yidhi kayfa calimta annahu shaytaan? Sheekh Cabdiqaadirow, nuurkan cirya dhul isqabtay Ilaahay baan ahay kolkii lagu yidhi seed ku ogaatay inuu waxaan shaydaan yahay? Qaala wuxuu yidhi biqowlihi uu yidhi qad xalaltu laka almuxaramaat, intaasaa waan ku gartay buu yidhi, muxaramaadka waan ku xaliilay hadduu yidhi bes khalaas. Wadakara fiih waxaa la sheegay, dukira fiihi waxaa la sheegay alxikaayatu almacruufata can Sheekh Cabdilqaadir annahu qaala wuxuu yidhi xikaayadii mashhuurka ahayd oo maxay ahayd? Qaala wuxuu yidhi qadamii haadihi calaa raqabati kulli waliyin lilah, lugtaydani waxay dushiisa saaran tahay weli kasto Ilaahay bay halkiisa qoorta saaran tahay. Qisadiisa ahayd mashhuurka ahayd taas ayaa laga soo wariyey sheekh. Saaqahaa canhu Shantuufi wuu soo kaxeeyey qisada ayada min turuqin mutacadida, dariiq sanad asaaniid saxiix oo mutacadida inuu sheekhu sidaa yidhi arrintaasina ay dhacday. Qaala Ibnu Rajab wuxuu yidhi axsanu maa qiila fi hada alkalaam, kalaamka sheekha laga soo wariyey waxa la yidhaha waxa ugu wanaaga badan maa dakarahu Sahri Wardiy wuxuu sheegay weeyaan fii cawaarifihi cawaarif almacaarif, uu yidhi annahu min shadaxaati shuyuukh alatii laa yuqtadaa bihim fiiha, muxuuha tashaduxaadka shuyuukhda ee in loo daayo loo salimo laakiin aan lagaga daynin. Oo dee ninkii gaadho odhan haya ma nin baa hadda odhan kara lugtaydu weli kastay dusha ka saaran tahay odhan kara hadda haddaan sa idhaha soo beenun maa taa nafteeda la isku haystaa sheekh, taa nafteeda yaa la isku haystaa anagoo mashaayikhda durayn qofkii Ilaahay siiyey baa odhan kara. Waamaa binicmati rabbika faxadid weeye, kii aan Ilaahay siinina dee beenaa meel walba waa joogi jiray, waqti kastana waa joogi jiray, zaman kasta waa joogi jiray ninkii aan Ilaahay siinin oo iska sheegta asagu. Walaa tuqdax ama walaa taqdax fi maqaamaatihim wamanaazilihim fakulu axadin yuukhadu min qowlihi wayutraku ila almacsuum calayhi salaatu wasalaam. Qof kasta oo bashar ah qowlkiisa waana la qaadan karaa waana laga tegi karaa, laakiin kaan isaga laga tegin qowlkiisa la qaadanayo muxuu yahay? Waa calayhi salaatu wasalaam, rasuulkeenu udgoona calayhi salaatu wasalaam. Qaala Ibnu Rajab wuxuu yidhi wa kaana Sheekh Cabdulqaadir waxaa mutamasikan kii haysta fii masaa'ili sifaat, masaa'il sifaat والقدر wanxama bisunnati mubaaliqan fi raddi calaa man khaalafaha. Waa meesha dee kitaabkan qunyahaada hadda aragtaan sheekha sheekh waxuu ka mid yahay qunyihii iyo ibaanihii Abu Xasan Alashari kutubta tasyiifka lagu sameeyey ee yad athiyami ay ku ciyaartay ayay ka mid yihiin, ma la cuskan karo. Waayo waxaa kitaabka qunyaha ku qoran meelo yaryar oo yad iyo carshigaana inaan la awili karin, inta kalena la awili karo. Taasaa ayada saa isburinaya moogta kitaabku isma burin karo, kitaab nin qoray isma burin karo oo nin Ilaahay weli Ilaahay uu qoray. Salafku sheekh waa la yaqaanaa, waa laba firqo. Khalafkan lagu sheegay walaa ashaacira war salafka ugu horreeyey, saxaabada ugu horreysay, qur'aanka tawiilka horta xageen ka bal qur'aanka dib u aqri. Nabiyullahi Yuusuf Ilahi muxuu ku yidhi? Maxaan ku barnay ta'wiilka ayaan ku barnay. Ta'wiilku hadduu shirki yahay Ma Nabiyullahi Yuusuf baa lagu manaysan lahaa oo muxuu kitaabka Qur-aanka lagu keeni lahaa? Ilahay baa wuxuu leeyahay nasullaha fanasiyahum. Ilaahay bay gaaladu ilaaween, fanasiyahum. Ilahay ilowshaa u nisbayn karaa? Maya. Maxay noqonaysaa in la awilo? Waa qasab. Haddaad tidhahda maya, Ilaahay nisyan wuxuu leeyahay kaanagoo kale aan ahayn oo tidhaa halkaan u daynhaya, wamaa kaana rabbuka nasiyan, seed odhanaysa marka? Wamaa kaana rabbuka nasiyan, laazim labadii aayadood waa in la keenay, isma burihaya Qur-aanku. Marka fanasiyahum fatarakahum fi jahannam kaga tagay, soo ma? Haddii aayadan la awilay, arraxmaan cala istawa, maxaa laba aayadood kala duwan maxaa ku soo degay? Xataa xadiid daciifa waan taxadinaynaa, xadiid daciifa bal ee mawduuc oo baatil oo ku soo degay inaad tanna la awili karo, tanna la awili karo, Ilahayna daatiisa samada jooga ma jiraanba, sideedaba totally maba jiraan. Salafku maxay ahaayeen? Laba madhab. Ta'wiil yuusan badnaaniba badan oo muxuha rag badan oo awilay baa jira oo salafka ka mid oo Cabdullahi bin Cabaas ka mid yahay, yowma yukshafu can saaqi. Bal kutubta asaaniidda saxiixa soo fiir wuxuu ku awilhayo. Yowma yukshafu can kurbugu leh iyo shida la awilha muxuha la daahirana. Ragna maxay sameeyeen? Tafwiid maca tanziih. Tafwiid in la bandhigo la Ilaahay baa og, laakiin maxaa ka horreeya? Tanziih. Macnaha mutabaadirka kolkii la Ilaahay lug buu leeyahay iyo gacan buu leeyahay iyo dheg, maxaa ku degdegaya? Gacan haddii la sheego, gacan ka samaysan laf iyo dhuux iyo hilib iyo maqaar iyo seed iyo ka samaysan, soo ma? Macnaha mutabaadirka in la anfiyo. Imaam Axmed bin Xambal baa ka mid a. Caqiidatu Imaam Axmed bin Xambal wuxuu leeyahay Ilaahay ina lilahi yadayn, laakiin yadaynka ma wuxuu leeyahay yadayn jaarixa oo hilib leh oo laf leh oo jasad leh oo maxduuda ma ah. Kolkii sidaa loo anfiyo, yad Ilaahay uu ogyahay u dheh, khalaas. Culimada islamka waa labadaa madhab, madhab saddexaad ma jiraan. Wax yidhi lugta ashada sheegtay Ilaahay u daa maba jiraan, maba la soo naqlin, waa baatil, waxba kama jiraan. Marka Ibnu Rajab meesha waxaad moodaa inuu shaarhayo sheekhu inuu qolada tajsiim, laakiin sheekh tajsiim looma nisbayn hayo. Muxuu ahaa erayaha kitaabka qunyaha ku yaalaana waa erayo tasyiif lagu sameeyey wey. Marka wuxuu yidhi uu ku dheganaa qofka muxuu ahaa aayaad sifaatka, axaadiis sifaatka muxuu ka hor yimaadana oo khilaafana uu ku dheeraan jiray. Qaala fi kitaabihi alqunya almashhuur wa huwa bijihati alculuw, yuu yidhi Ilaahay hada bijihati alculuwi, culuw lmakaani, culuw lmakaan, culuw lmakaana wey. Ilahay culuw lmakaana ayuu ku sifadan yahay subxaana wa tacaala. Mustawin calaa carshihi, muxtawin cala almulki, yuxiidu cilmuhu bilashyaa, walaa yajuuzu wasfu biannahu fi kulli makaan. Ma banaano ilaah liya makaan kastuu joogaa in carshigu makaan u aan la yidhaahna ma banaano. Waxaa simple. Imaam Axmed bin Xambal caqiidadiisa wuxuu ku leeyahay in Allaha lam yatagayar qabla khalqi alcarshi walaa bacda khalqi alcarshi. Qabla khalqi alcarshi Ilahay tagayur kuma qumin, walaa bacda khalqi alcarshi. Sidii uu ahaa intuuna carshiga makhluuqan abuurin yuu Ilaahay yahay subxana wa tacaala. Salafka o dhanna way isku waafaqsan yihiin taas. Marka wuxuu yidhi bal yuqaalu inahu fi samaa cala alcarshi. Haddee fi maxaa lagu odhanhayaa? Qaala wuxuu yihi wakownuhu cala alcarshi madkuurun fi kuli kitaabin unzila cala nabiyin ursila bila kayf, wadakara kalaama طawiila wanaxwu fi hada. Waqaala Zakariya, wuxuu Sheekh Zakariya Abu Yaxya, Abu Zakariya Yaxya bin Yuusuf Asirsiriy, wuxuu yidhi ashaaciru can sheekhihi alcaarif Cali bin Idriis annahu sa'ala Sheekh Cabdilqaadir Jilaani buu weydiiyey, faqala wuxuu yidhi yaa sayidii, hal kaana lilahi waliyun calaa ictiqaadi calaa gayri ictiqaadi Axmed bin Xambal? Ma jira weli Ilaahayo Sheekh Cabdiqaadirow ictiqaadka Axmed bin Xambal ictiqaad aan ahayn aaminsan ma jiraa, ayuu yidhi. Faqala wuxu yidhi yaa sayidii, hal kaana lilahi waliyun? Faqala wuxuu yidhi maa kaana walaa yakuunu, mana jiro mana ahaan doono. Haddee Axmed bin Xambal wuxuu ka mid ahaa salafu saalixii awile macnaha tafwiid maca tanziiha sameeyey. Kolkii macnaha mutabaadirka Ilaahay carshiguu joogaa iyo waxaayo laga anfiyo odhan haya istiwo Ilaahay og yahay wey. Taasna waa sax, waa madaxaan saarayna haddii taa la yidhahdo. Wanuqila can Sheekh Cabdilqaadir Jilaani waxaa laga soo raray annahu qaala inuu yidhi iqtaatu waxaan cuni jira quudaysan jiray alkharnuuba, geedka kharnuubka la yidhaahdo, iyo washawka iyo waqaamat albaqli, dadka khudaarta gada meelaha waxay kaga tagaan ayaan cuni jiray, meelaha khudaarta lagu gado oo buquulka lagu gado, iyo waraqil khas ama waraqal khas baan cuni jiray, geedka khasiga la caleentiisa, min jaanibi nahri washad, webiga Dajlaad dhinacyihiisa ayaan caleenta ka guran jiray, yacni baahida iyo zuhdiga iyo rafaadka. Wa balagad biya daa'iqatu, baahidii baa waxay ila gaartay fii khalaa'in nazala fii Baqdaad ku degay, sanad abaaroo Baqdaad ku dhacday, baahidii waxay ila gaartay ilaa an baqiitu ayaaman lam aakul fiiha طacaam, Maalmo iyo usbuucyo inaan baaqi ahaadan joogo anoon wax cuntaa dhadhamin, usbuuc galo oo dhammaado, usbuuc kale galo oo dhammaado. Bal kuntu atatabacu manbuudaat. Marka qaarkood kolkay gabalku dhaco yaan meelaha wax qashinka lagu tuuray, wax oo dadka khudaarta gadi ay ku tuuraan ayaan meelaha ka guran jiray, oo udcimuhaa aan muxuu ama adcamuhaa aan quudan hayo. Fakharajtu waan baxay yowman min shiddati aljuuci ila shati liajida inaan helo waraqa alkhis aw albaqal aw gayra dalik. Maalin baa kolkaan baahi joog waaya naftii aan u yaabay, yaan meelaha webiga dhinacyihiisa idhi wax meelaha lagu xooray inaad meelaha ka gurato ood hesho. Markaasaan halkaa aaday buui oon cuno. Famaa dahabtu ilaa mawdicin ilaa wagayrii qad sabaqanii ilayh. Meel alle meeshaan aadaba dad baahanoo sideeda kalea meesha wax ka urursanay oo iga hormaray. Waidaa wajadtu alfuqaraa yatasaaxamuuna calayhi faatruk. Markaan dadka fuqarada meesha isku laynhaya, meeshii yar lagu arkaba meeshii baa isku laynhaya, lagu cidhiiryahaya. Markaasaan isaga tego oon odhan dhex gala iska dhaaf yaan odhanaya. Farajactu amshi wasta albalad, waan iska soo laabtay anoo magaaladii baan dib ugu soo laabtay anoo magaalada bartankeeda socda. Falaa udriku mambuudan ilaa waqad sabaqanii ilayhi xataa wasaltu ilaa ma aan gaadhay buu yidhi masjidan bisuuqi rayaaxiin, masaajid suuq rayaaxiin meel yaa ku yaalla yaan soo gaadhay oo Baqdaad ku yili. Waqad ajahdanii adacf, baahidiina aad ba ii dhibtay. Wacajaztu can tamaas, waan taagnaan waayo, baahi baan la taagnaan waayo inta indhihii madoobaadeen. Fadakhaltu waan galay ilayhi, masaajidkii baan galay kolkaan socon waayo, aan hore usii socon waayo. Waqacadtu fii jaanibin minhu, meel baan halkaasoo kale aan baahi darteed la fadhiistay. Waqad kidtu usaafixu lmowt, waxaan ku dhowaaday geeri inaan salaamo, geeri inaan salaamo garata inay nafta iga baxdaba, yani nolol oo dhan khalaas waa isku dhamaatay. Dakhala shaabun acjamiyun, waxaa ii soo galay wiil dhalinyaro ahoo cajami ah oon carab ahayn. Wa macahuna khubzun risaafiyun wa shawa, oo canjeero aad nadiif oo la dubay iyo hilib solon wata ayaa ii soo galay buui. Wa jalasa yaakul, halkan uu fadhiisto kolkaasuu ku bilaabay cuntadii. Fakuntu waxaan akaadu kulamaa rafaca yadahu biluqmati an aftaxa famii min shiddati naftii baan hayn waayo. Kol alla markuu wax saa u qaada waxaan soo afka muu dhigataa, afkaan kala furi buui, waan kala qaadi buui. Xataa ankartu calaa dalika calaa nafsi. Kolkaasaan haddana dib isugu noqdan idhi buuri, war maxaa kugu dhacay? Mar ma adduunyaaba heerkan kula gaadhay oo hadda guriga nafteeda dib u dagaalay buuri. Wa qultu waxaan idhi maa hada, war arrintan maxay tahay balaada kugu dhacday? Id waqtigaa iltafata ilaya alcajamiyu, ninkii cajamigaa isoo fiiriyey, fara'aana way arkay wixii iga muuqday. Faqaala wuxu uhi bismi llah ya akhi tacaala yani kul maci kaalay buu yidhi buuri. Faabaytu waan diiday. Faaqsama calaya, waa igu wuu dhaariyey, wuxuu yidhi ilahay baan kugu dhaarshay kaale ila cun buuri. Fabaadartu baadarad nafsi, ila meesha meeshan baxbaxsanaysa nafteedii baa u degdegtay buu yidhi. Fakhaalaftuhaa waan khilaafay. Wa aqsama aydan, markaasaan diiday buu yidhi. Marka labaad buu dhaariyey. Faajabtu, markaasaan ajiibay. Faakaltu waan cunay. Faakhada yas'alunii min ayna ant wa bima tacrif, bima tucaraf ama tucraf, xageed ka timid, magacaaga maxaa la yidhaha, maxaad ka shaqaysaa ood meeshan u joogtaa ayuu yidhi buuri. Faqultu waxaan yidhi ana mutafaqihun baan ahay min Jiilaana, nin fiqiga bartay iyo diinta oo Jiilaana qaryada la yidhaha ka imid baan ahay baan yidhi buuri. Faqaala wuxuu yidhi wa ana min Jiilaana, aniga naftayda Jiilaanaan ka imid buu yidhi buuri, oo mar reer Jiilaanana. Fahal tacrifu, ma garanaysaa buu yidhi shaaban jiilaaniyan yusama Cabdilqaadir oo yucrafu biabi Cabdillaahi bisibdi Abi Cabdillaahi asawmici zaahid, wiil Cabdilqaadir la yidhaaho shaaba oo suufigii muxuu ahaa Abi Cabdillahi Sawmici la odhan jiray gabadhiisu dhashay oo magaaladan joognay miyuu sheegi kartaa buu yidhi buuri. Faqultu waxaan idhi ana huwa, aniga wey kaasi waa anigaan idhi buuri. Fadaraba watagayara wajhu, kolkaasuu intuu aad u naxay yuu wejigiisi doorsoomay ninkii. Haye oo maxaa dhacay? Waqaala wuxuu yihi wallaahi laqad wasaltu ilaa Bagdaada wa maciya baqiyatu nafaqatin lii fasa'altu canka falam yurshidnii axadu. Anoo raashin wata sahaya yaan Baqdaad soo galay, intaasoo maalmood baan ku raadinaya, wixii kaa sheegana waan waay. Haye wanafidat nafaqatii, raashinka iyo sahaydaan watayna waa iyo lacagta waa iga dhammaatay. Waliya 3 ayaam laa ajidu tamana quut, 3 maalmood baan dib usii qatanaa oo waxaan cunay una jirin, dadna ma aqaano oon iska qatano, masaajidda iska seexanay oon iska joog. Ilaa mima kaana laka maci, wixii laigu soo kaadhiibay aniga adiga igu soo kaadhiibay mayne, wixii kale waa iga dhammaadeen. 3 maalmood baan dib u qatanaa marka. Waqad xallad ya almeyta, baahidii waxay la gaadhay heer sharciga islaamka meydku xalaal ii noqdo, marka baktiga inaan cuno ay xalaal ii noqotay. Wa akhadtu min wadiicatika hada alkhuza washuwa, amaanadii liigu soo kaa dhiibay baan ka soo gatay canjeeradan iyo hilibkan eela cun buu yidhi buuri. Fakul dayiban, has martiyaynin, Hantidu hantidaadi weeye, reerku minka minanku minankaaga weeye, hasmartaynin buu yidhi buuri. Fa inamaa huwa lak wa ana dayfuka al'aan, adiga xaqiiq ahaan leh, anaa haddaan marti ku ahay, kolka hore Soomaalida marti ahayn, anaa hadda marti ku uu yidhi buuri. Bacda an kunta intaad ahayd dayfi, intaad marti i ahayd yaan anu hadda marti ku ahay. Faqultu waxaan yidhi buuri, wamaa daaka, war maba aana fahmin waxaad sheeginayo, muxuu bal ii caddee arrinta yaan idhi buuri. Faqaala wuxuu yidhi, ummuka wajahad laka maciya 8 danaaniir, hooyadaabaa $8 ama 8 shilin oo dahaba igu soo kaa dhiibtay. Fashtaraytu minhaa haada lilidiraar, baahidii qabatay darteed baan lacagtaadii hooyadaa igu soo kaa dhiibtay yaan ka soo gatay waxaan kadata aan cunahaya hadda. Wa ana muctadirun ilayka, waana ku cudurdaaranaya, iga cafi buu yidhi, maana ku khiyaamanayna, baahidii baa heerka ila gaadhay. Fasakantu waan dejiyey buu yidhi sheekhu, wadayabtu nafsahu, naftiisa waan wanaajiyey, wadafactu ilayhi baaqi طcaam, cuntadii inteeda dambana qaadaan idhi, wa shayin min adahab, lacagtii dahabkeedna waxbaan ka siiyey birasmi nafaqati. Faqabilahu wansaraf, kolkaasuu tegey buuri. Qaala wuxuu yihi, wa kuntu waxaan ahaa ashtaqilu, sheekhu kii ku mashquula bilcilmi, fayudriquni alxaal, xaalka tasawufka iyo mukaashafaadka iyo muxuuha cirfaanta ayaa kawinaysa, garaacaysa, sidii wax garuun lala dhici oo kale garaacaysa oo qalbigayga ku dhacaysa. Fa akhruju ilaa saxaara, saxaaraha duurkan aadi lama degaanka, leylan aw nahaar, ama habeenkii baan u carari ama maalintii. Wa asrakhu, waan qaylihayaa, wa ahuju calaa wajhi, markaasaan waan iska qayli buuri, ma ansaanan karo waxa yani ugu dhacahaya. Fasaraktu leylatan, habeen baan qayliya buuri, waa aan idhi buuri. Fasamacani alcayaaruuna, gaangiskii suuqa habeenkii ka qaraaman jiray, cayaarinta gaangiskaa la odhan jiray, hadda wax gaangis le ayaa i maqlay buuri. Fafazacuu, markaasay shurdadii bay moodeen buuri, kolkaasay la kala cararay buuri, ila dadka meesha la bililqisanayay. Kolkii qaaqdii la maqlay yali wallahi waa shurdada, markaasay ninba meel ka bood. Fajaa'uu, markaasay yimideen hor meesha qayladii, kolkii wax socda waayeen yaa meeshii lasoo raadiyey, anoo meesha suuxsan waa la arkay buu yidhi. Facarafuuni, way garteen buuri. Faqaala wuxuu yidhi, Cabdiqaadir almajnuun wey afzactana, guriga aabe ninkaaga waale Cabdiqaadir waana argagixisay bay yidhiheen buuri. Wa kaana rubamaa wuxuu ahaa ukshiya calaya, mararka qaarkood in la imiyir daboolaa dhici jirtay, oo fa yalifunii wayaxsabuuna annii mit, markaasay iduuduubahayaan ayagoo u haysta inaan dhinto, nafta iga baxday oo laleeyahay isku hagaajiya, jadba darteed iyo nuur waxa ku dhacay sheekh min alxaal alatii tadriquni garaacaysa kawinaysa. Wa rubamaa aradtu alkhuruuj min Baghdad, waxaa dhici jirtay mararka qaarkood inaan doono inaan Baghdad ka cararo oon ka safro, fa yuqaalu la yidhaahdo irjic fa ina linnaasi fiika manfaca, dadkaa kugu intifaacahaye noqo, kama bixi karta. Xataa waxaa riwaayinka qaar sheegi jireen in sheekhu markuu baxay inta la yidhi xagee u socotaa, uu yidhi waan Baghdad baan ka carari, oo la yidhi lima, uu yidhi diinteedaan rabaa inaan u nabadgalo. Kolkaasaa la yidhi diinta waad u nabadgelaysaa, diintaada waa ballan, laakiin noqo, dadka khayr baa kugu jire. Kolkaasaan yidhi horta nafteedan u nabadgelaya. Kolkaasaa wuxuu yidhi darbad waxaan arkay intuu ku dhuftay yaan beerbeer u dhaxay, noqo la yidhi buu ku noqo meesha. Qaala ibnu Najaar wuxuu yidhi, samictu Cabdirazaaq ibn Sheekh Cabdilqaadir Jilaani baan maqlay yaquulu asagoo leh, wulida waalidii ama walada waalidii, wuxuu dhalay waalidkay 49 walad, muxuu 49 ilmood, 27 dukuur bay ahaayeen, 27 wiilal bay ahaayeen, walbaaqiina inaas, inta kalena gabdhay ahaayeen. Wamaata Sheekh Cabdilqaadir Jilaani raximahullah, waa dhintay bacda catamati leylati sabti buu dhintay, habeen sabtia cishaha ka gadal, caashiri rabiici alaakhir, bisha rabiiculaakhir la yidhahdo muxuu ahaa 10keedii. Wa furiqa min tajhiizihi leylan, habeenkiiba waa la diyaariyey janaazadiisii. Wasaliya calayhi waladuhu Cabdirazaaq fii jamaacatin min xadara min awlaadihi wa asxaabihi wa talaamidatihi, uma dufina fii awraaqi madrasati baa lagu aasay. Walam yuftax baaba almadrasati xataa cala nahaar, ilama maalintii ay muxuu ahaa maalintii la gaadhay muxuu ahaa xilli dambe barqa lama furin. Wa ahrica annaas lisalaati calaa qabrihi wa ziyaaraatihi, wa kaana yowman mashhuudan, wuxuu ahaa maalin Baqdaad oo dhan isla guuxday buu ahaa, oo muxuu ahaa dadkii meesha isugu yimid wax tiriyala waayo cadadkooda aan la garanaynin bu. Marka intaa tarjamada yar afarta warqada waxaa ka soo qaatay ninkii la odhan jiray Ibn Cimaad kitaabkiisa Shudaar Dahab. Waxaan umaleynaya haddaan sii wadaynana waa si kale, haddii kalena intaan ku daysanayna waa